Waxaa la rabaa in hal mar sidii koronaga camal Maraykanka meelaha la sheegaya 100 qof hal mar macluul iyo gaajo u dhimatay in la arka maa la rabaa.
Xayiraadaha iyo dhaqaale xumada ka dhalatay xanuunka COVID-19 wuxuu saameynta ugu badan ku yeeshay dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasoo ku tiirsanaa gargaarka hay-adaha samafalka ay bixiyaan.
Raashin fiican anaga ma qaadano, wax yar baana la siiyaa, 2 bilood isku qaataa. Waxaas wax hadaa bil lahayn kara maaha. Waxaan ka codsanahay in raashin fiican siiyaan.
Aad baan uga liidanaa hoyga iyo musqusha. Musqulo ma haysano, guryo ma haysano, kaneecooyin, wasaq, wadooyinka wasaq noo fadhido, musqulihii oo dumay oo bulaacadahoodii nagu soo noqdeen. Dhibaato badan baan qabnaa, aad baan.
Bukaanada qaba xanuunada aan waxba looga qaban karin gudaha xeryaha ayaan hadda loo qaadin goobaha ka baxsan xeryaha sida magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi, taas oo koroonaha ka hor jirtay.
Caafimaadka qaxooti saa una horta corona siduu noogu dhacay saaid aan u rafaadsan, hadday dhaqaale xumo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xanuunyo dilaacay. Waayo waagi horeeto markii ii sheeg qof uu xanuunsado, hay'adda caafimaadka MSF way qaadi jirtay dadka, referral ay siin jirtay. Hadda referral ma lahan, waayo corona dhacaal dhehe.
Shukri Geedi Khaliif oo kamid ah mas-uuliyiinta xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa sharxaysa culeysyada ay dareemayaan dadka qaxootiga xeryaha Dhadhaab.
Soo qad qofa ii sheeg ka ballansanaa dhakhtar oo Nairobi ka imaaday oo caafimaad darteed uu Nairobi u aaday. Dhakhtarkii waqtiga ballanta uu la lahaa corona kusoo galay. Maadaama uu corona kusoo galay, si uu ku baxay ma jirto, socdaalkii dhan waa la joojiyey, waa la socotaa. Marka qaxooti saaid ay u rafaadsan yihiin wallaahi, dadkii oo xanuunsan, xanuunkii haddana meeshii maaragtay dhakhtarka ballanta ah kale aada gaari karin. Annaga horta waxaan ku jirnaa, sidaa ogtahay, qaxooti saa una waxaan ku jirnaa xabsi kor ka bannaan, xabsiga kor ka bannaan oo haddana corona noogu sii darsama, dhaqaale xumo.
Raashinka oo yar, adeegyada hay-adaha samafalka ay bixiyaan oo hoos u dhacay awgeed, waxaa jira xaalado bini-aadannimo oo aysan cidna ka warqabin.
Meel kasta indhaha isku qabsato, wax noo kala socdo male, waxbaanan helin.
Musqul ma qabo, guri hadda ku dhaqno ogoontii ma aragtaay oo ku dhaqaaqan male waxaan.
Hadda xabsi qabaaburinaan ku jirnaa, sharci aan Kenya ku dhex galana ma qabno, Soomaalina uma noqon karno. Shalay baa dhibaato oga imaanaan qabnaa. Marka waxaan rabnay inay dib noo soo fiiriyaan oo
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay dib noo fiiriyaan oo biyaha kaneeca mara kaneecana siiyaan, guryana siiyaan, biyaha iyo wadooyinka naga hagaajiyaan.
Wallaahi wax laga sheega ma jirto. Sidii waxaan noqonay qaxootiga hore 1992 markuu soo degi jiray qaxootiga siduu ahaa baan noqonay. Baarudow saaid aan u rafaadsanna, laakiin hay-adaha samafalka waxaan leeyahay dib ha noo soo fiiriyaan, socdaalkana loo furo.
Shaqaalaha hay-adaha kuwooda muhiimka waxay ku sugan yihiin xafiisyada, waxaana yara ka warqabka bulshada jilicsan oo ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano baahanaha ee aan dawaan gashanayn.
Anaa ayaga way rafaadsan yihiin, waayo waxaad arkaysaa qof aan kaa raysanin oo baahana ee sagaal sagaal qof oo kaleeto, cid waxaad arki 10 qof ka kooban oo kaar qabin, boono qabin, raashin haysanin, hoy haysanin, cunto haysanin, soo waxaa garatamahan oo rafaadsan. Waxaan ka codsanayaa samafalka inay bal dib noo soo eegaan oo qaxooti waa la iloobe dib naloo soo fiiriyo oo bal naloo falo, ii sheeg, samafal fiican naloo falan aan ka rajeynaya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.